Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayga ugu doorka roollana waxaa ka mid a kulan aqooneed muddo 5 cisho ah u socday ardayda dhigata maxadka Al Risaala ayaa xafladii xidhitaanka waxaa lagu qabtay dugsigaasi, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashadu. Guddida dibudhiska Dawga Cad ayaa qaadhaan lacageed oo ay soo ururiyeen qurbajooga reer Somaliland ee ku nool qaaradda Yurub kala wareegay, taasi oo ay kaga qayb qaadan doonaan wejiga labaad ee dhismaha Dawga Cad. Intaas waa qodobadii warkayga ugu doorka roona. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Kulandiineed muddo 5 maalmood ah u socday dugsiga Alrisaalah oo ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa munaasabad xidhitaan ah oo loo sameeyey aqoon isweydaarsigaasi diineed waxaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashadu, sida uu warkan ugu hayo wariyahayaga Maax Cabdilaahi Cabdi.
Kulankan oo muddo 5 cisho ah u socday arday ka tirsan macadka islaamiga Arisaala, kuna saabsanaa tababaro diiniya oo dhanka shareecada islaamiga ah loona qabtay ardayda macadka Arisaala ee daraasaadka islaamiga iyo luuqadaha oo maanta lasoo gebagabeeyey, ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa awdiin, maamulka kala duwan ee macadka, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo xubno matalaya mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka. Ugu horeyn, Sheekh Maxamuud Ibraahim Cismaan Shamsudiin oo ku hadlayay afka maamulka macadka ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee aasaaska iyo qorshayaal udub dhexaad u ah himilada macadka oo ah, buu yidhi, in macadku soo saaro jiil anfaca bulshada islaamka.
Waxaa aad iyo aad markaasi aan ugu mahadnaqayaa si gaar ah dadka hablaha macadka dhigta ama ardayda macadka dhigata aan idhaahdo. Dabcan aqoon dad la weeyaan oo ducaad ah oo raba uun markaasi in ay aqoon dheer usii yeeshaan diintooda, luqa carabiyana ay fahmaan. Laakiin waxaa ku jirta arday jaamiciin iska ah, arday buugaa qortayba xataa ku jirta oo aqoon leh. Marka inta ugu badan waxaa dhiirigelinta keena iyo abaabulka waxaa ka markaasi kow ka ah inuu ka yimaado mubaadaraduba markaasi xagga hablaha.
Sidoo kale agaasinka waxbarashada ee tacliinta gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide oo isna halkaa ka hadlay ayaa goobtaa ka soo jeediyey hadallo hooga tusaalo iyo dhiirigelin iskugu jira, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaynu ka faa'iideyno waxaa halkaa laydinku baray, ood bulshada dib u raacisaan, ood bulshada dib u saxdaan, ood bulshada dib u dardaartaan. Culimmadu kolley way naga yaraa wanaagsan yihiinoo waxay sameeyeen machadoo dowladay qabtaanoo musheekhda laftoodii da way iska naqaysteenoo annaga kolley waxbaba nooma hadhin baan u malaynayaa. Taasina waa Ilaahay khayrkaad waddo khayrkuugu daro. Waxaan jeclahay inaydaan isku iloobin waxbaa barateen, inaydaan ka hagran ama kala bakhaylin wixii laydin baray inaad gudbisaan. Wacyigelinta ummadeennu aad bay ugu baahantay.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay islamarkaana si isku mid ah uga soo jeediyey goobtaasi hadallo dhiirigelin iyo hoga tusaale iskugu jira qaar ka mid a marti sharaftii kala duwaneed iyo maamulka macadka Xuseen Cismaan Warsame iyo Abi Cali Maxamed oo ah jaamacadda Beder kana mid ah macallimiintii dowladda bixinaysay. Sidoo kale halkaa waxaa iyadna ka hadashay Khadra Faarax Buux oo ka mid ahayd ardaydii dowladda qaadanaysay, islamarkaana u soo jeedisay mahadnaq macallimiintii u hurtay wakhtigooga.
Guddida dibudhiska waddada Dawga Cad ayaa qaadhaan lacageed waxa ay ka guddoomeen jaaliyadda ku dhaqan wadamada Yurub oo ay u soo ururiyeen dhismaha dibudhiska waddadaasi, taasi oo qorshaha guddiduna uu yahay ku talagalka ah sidii dib loogu dhisi lahaa waddadaasi wejiga labaad. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa weriye Axmed.
Xubno ka mid ah dadweynaha Somaliland ee ku kala nool dalalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa qaadhaan lacageed soo gaadhsiiyey guddiga dhismaha jidka Dawgacad. Qaadhaankan ayay muwaadiniintan ugu tala galeen in ay kaga qayb qaataan wejiga labaad ee dhammaystirka jidkan oo isku xidhi doona magaalooyinka Hargeysa ilaa xeebta Ceelsheekhe, iyagoo dadkaasu ay kala degan yihiin dalalka Sweden, Ingiriiska iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa.
Kulan ay guddiga dib u dhiska jidkan Dawgacad isugu yimaadeen magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha guddigaasi Cabdilqaadir Xaashi Cilmi waxa uu ku dhawaaqay magacyada dadka lacagtan soo dhiibay iyo xaddiga lacagtaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclaa caawa inaan halkan ka sheego lacag naga soo gaadhay dibadda. Ha u horeeyo Maxamed Xasan Warsame oo Sweden jooga, magaalada yidhahdo Malmo. Waxaa noo soo direen $2,500. Ninka la yidhahdo Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, ku magac dheer Cabdilaahi Jawaan, wuxuu isna noo soo diray $1,000. Waxaa kale oon ka helnay Maxamed Yuusuf Xirsi oo jooga Sheffield, $3,444. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac iyo Axmed Warsame Siciid oo labaduba ka tirsan guddiga dhismaha jidka Dawgacad ayaa iyana kulankaasi uga mahad celiyey muwaadiniinta lacagtan bixisay.
Halkan waxaanu uga ducaynaynaa dadka lacagta soo diray ee u soo diray Dowga Cad in wax lagaga qabto ee sadaqada jaariyanka ah ay u noqonaysa ayaanu halkan ugaga ducaynaynaa. Kuwooda ka soo diray ee magaalada Maalmo oo Sweden ah, gaar ahaan weliba hablaheeda ayaanu aad si aad gaar aan ugu sii ducaynaynaa inay halkay ka soo saareen Eebbe subxaana wa tacaala khayr badan ugu bedelo. Sidaa weliba waxa weeyaan hawshiina weli waa sii socotaa baanu leenahay. Cabdilaahi Xaaji Cabdulaahi Jawaan iyo Maxamed Yuusuf iyo intii ay ka soo ururiyeenba iyagana waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Eebbe subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ha noqoto mid if iyo aakhiraba idin anfacda.
Dhammaan taageerayaashayada dabadda jooga ee gudaha jooga ee adduunka maalin walba noo soo dira, sidaa iminkaba aanu sheegnay, waxaanu doonaynaa laakiinse inaanu bishan Rabadaan horta marka hore bishaa barakaysan aanu idin idhaahno Ramadaan kariim. Waanaanu hawsha bilaabaynaa, si dhaqsalena waanu wadnaa haddii aan la yidhaa. Waana mahadsantihiin intii aad soo dirteen iyo inta dambe idinka filaynaba.
Jidkan ayaa marka uu dhammaystirmo fududayn doonaa isku socodka dadka, gaadiidka iyo xoolahaba, isagoo ah marin muhiima oo toos isugu xidhi doona magaalooyinka Hargeysa iyo xeebta Ceelsheekh ilaa guud ahaan deegaanada xeebaha galbeedka Somaliland.
Intaasi waa wararkii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Imika iyo haatanna wararka dibadda aan idinku wareejiyo weriya Dalmar oo halkaasi inooga sii ambaqaada.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Xukuumadda wadanka Iiraanna waxa ay diyaaradaha nooca dagaalka ah ugu deeqday dalka Ciraaq si ay markaa weerara ugu qaadaan fadhiisimaha ay ku sugan yihiin jabhadaha ISIS oo ku sugan wadanka Ciraaq. Tallaabadan ay qaaday dowladda Iiraan ayaa waxaa si weyn walaac uga muujiyey dunida Islaamka, siiba dadka Suniyiinta ah oo ku tilmaamay in dagaalka Ciraaq haatan uu u eesaansaan eegay, islamarkaana uu isu bedeli karo in markaa uu ka dhex qarxo Suniyiinta iyo dadka Shiicada ah ee ku dhaqan wadanka Ciraaq. Tallaabadan ay ugu dareen dalka Iiraan diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale waxaa si weyn usoo dhaweeyay wadanka Mareykanka oo ku tilmaamay in markaa wadanka Iiraan uu si buuxa u taageero Ciraaq si markaa ay ula dagaalamaan xoogaga kasoo horjeeda amaba jabhadaha markaa Suniyiinta ah ee ISIS. Dagaalkan ka qarxay wadanka Ciraaq ayaa haatan waxa uu usaansaan eegyahay dagaal diimeed markaasi buuxda uga qarxay dalalka Islaamka, siiba dalalka Bariga Dhexe, halkaasoo dalalka Shiicada iyo wadamada Suniyiinta ah ee Bariga Dhexe laga cabsi qaba inuu dagaalkani uu ku fido. Xoogaga mucaaradka ah ee kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Ciraaq ee jabhadaha ISIS ayaa sheegay dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidamada milatariga Ciraaq in ay markaa ay ku jabiyeen, islamarkaana ay goobo fara badan ay ka qabsadeen, iyadoo ay sheegeen magaalada Tikrit weerarka ay ciidamada milatariga Ciraaq ay kusoo qaadeen in ay halka ay ku jabiyeen. Dagaaladan ugu dambeeyay ee ka socda wadanka Ciraaq ayaa waxaa laga cabsi qabaa in la isla soo gaadho magaala madaxda Baqdaad, iyadoo ay ciidamada ISIS ay sheegeen in ay dhowaan ay ku dhufan doonaan dagaal aada u xoog badan magaala madaxda Ciraaq ee magaalada Baqdaad. Duufaano aada u xoog badan oo dabaylo wata ayaa ka dhacay qeybo kamida bariga wadanka Mareykanka, duufaanadaas oo la sheegay inay ahaayeen kuwa aada u xoog badan islamarkaana khasaare ba-an geystay. Xukuumadda wadanka Mareykanka qeybta gargaarka degdega ayaa waxa ay ku dhawaaqday in la xidho meelo fara badan, islamarkaana laga daadgureeyo dad aada u fara badan goobaha ay ka dhaceen duufaanadaasi, iyadoo la sheegay duufaanadan in ay markaa ay yihiin kuwii ugu xumaa muddo dheer ee ka dhacay bariga wadanka Mareykanka.
Duufaanadan ka dhacay bariga Mareykanka ayaa saameyn weyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka dhinaca cirka, badda iyo dhulka, iyadoo la sheegay in ay dad aada u fara badan ay ku go-doonsan yihiin tuulooyin ku xeeran goobaha ay markaa ay ka dhaceen duufaanadan aadka u xooga badan ee ka dhacay qeybo kamida bariga wadanka Mareykanka. Dalalka Ruushka, wadanka Ukrainiya iyo dalalka reer galbeedka ayaa waxaa la filaya kulan saddex geesooda inay ka yeeshaan xaalada siyaasadeed ee murugsan ee ka taagan wadanka Ukraine. Wadanka Ukraine ayaa barigiisa waxaa ka taagan dagaal sokeeye oo dhex maraya xoogaga markaa ku dhawaaqay in ay yihiin jamhuuriyad ka go-an Ukrainiyada inteeda kale, iyadoo la sheegay wadahadaladan in uu Ruushku haatan uu daacad uu ka yahay sidii loosoo afjari lahaa khilaafka siyaasadeed iyo midka dagaal ee ka taagan bariga wadanka Ukraine. Wadanka Ruushka ayaa sheegay in uu waanwaan siyaasadeed ula geli doono wadanka Ukraine si markaa loosoo afjaro khilaafaadka siyaasadeed iyo dagaal ee ka taagan bariga wadanka Ukraine. Dalalka reer galbeedka ayaa ugu hanjabay wadanka Ruushku haddii aanu tallaabo aanu ka qaadin xoogaga markaa ka dagaalamaya bariga Ukraine in ay markaa cunaqabateyn dhaqaale oo aada u ballaaran ay kusoo rogi doonaan guud ahaan dalka Ruushka. Wararka kale goosgooska aanu idiin hayna ayaa waxaa kamida dalka Burma oo ay ku dhinteen in ka badan 15 qof oo muslimiin ah kadib markii xoogaga Buudiisku ay weerar ay ku qaadeen masaajido, sidoo kale dhul ay degan yihiin dadka islaamka ah ee ku dhaqan wadanka Burma. Dalka Burma ayaa waxaa la sheegay in dadka islaamka ah dhibaatooyin fara badan loogu geysto, iyadoo xoogaga markaa Budiisku ay marar fara badan ay weerar ay ku qaadeen islamarkaana ay gubeen gooba diimeedyo fara badan oo ay leeyihiin dadka islaamku, sidoo kale dukaamo fara badan iyo badeecado fara badan oo ay leeyihiin dadka islaamka ah ee ku nool wadanka Burma. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa cambaareyn xoogan usoo jeedisay weeraradan ugu dambeeyay ee lagu qaaday goobaha ay deganyihiin dadka islaamku ee ku dhaqan wadanka Burma. Wadanka Mareykankuna waxa uu digniin aada u fara badan usoo jeediyey dadka Mareykanka ah ee u safraya wadanka Uganda, oo uu sheegay in ay dhici karto in markaa in ay weeraro ay kusoo qaadaan xoogaga xagjirku. Wadanka Mareykanka ayaa uga digay dhammaan shaqaalaha, sidoo kale dadka markaa safarada u taga wadanka Uganda iyo bariga Africa inay feejignaan dheeraada ay muujiyaan, islamarkaana ay safarada ay ku tegayaan bariga Africa ay markaa ay aada uga fiirsadaan, iyadoo oo sheegay wadanka Uganda inuu kamid yahay meelaha khatarta ah ee lagu weerari karo dadka Ameerikaanka ah. Ciidamada cirka wadanka Israa'iilna waxa ay duqeymo aada u xoog badan saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay u geysteen qeybo kamida magaalada Gaza, halkaasoo la sheegay dad aada u badan oo rayid ah in ay ku nafwaayeen weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen wadanka Falastiin. Dalka Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay sii wadi doonaan weeraradan ay ku wadaan magaalada Gaza, iyagoo sheegay xoogaga Xamaas in ay halkaa ay kasoo tuuraan gantaala markaa soo gaadha gudaha wadanka Israa'iil. In ka badan 100 ruux oo tahriibayaal ah ayaa waxaa la sheegay inay ku nafwaayeen badweynta u dhexeysa dalka Liibiya iyo wadanka Talyaaniga. Hay-adaha samafalka, sidoo kale hay-adaha gargaarka wadanka Talyaaniga ayaa xaqiijiyay meydad fara badan oo lagu arkay badweynta oo loo maleynayo markaa inay dadkaasi ahaayeen dad kasoo tahriibay wadanka Liibiya. Ilaa iyo hadda lama kala sheegin dhalashooyinka ay dadkaasi kasoo jeedaan, balse waxaa la isku raacay inay yihiin qaxooti markaa kasoo qaxay amaba kasoo baxay Africa, sidoo kale bariga dhexe, oo nolol usoo doontay dalalka reer galbeedka, halkaasoo ay badweynta ay ku nafwaayeen islamarkaana ay doonyihii ay ku burbureen. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamid a wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa Central Stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Intaasi waxaynu ugu dhan guud ahaanba wararkii aan idinka haynay dalka iyo dibaddaba. Intaaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed iyo guud ahaanba bahda telefishinka qaranka ee gala qayb qaadatay oo idin leh nabadgeliyo.